Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan oo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubnaha Puntland u matalaya aqalka sare oo maanta Garowe lagu doortay, midowda shirkadaha nadaafadda ee gobolka Banaadir ka howlgala oo sheegay inaysan jirin shirkad mida oo xilligan ay ku midaysan yihiin. Xabsi ku yaalla magaalada London ayaa la sheegayaa in lagu dhex dilay wiil Soomaaliyeed oo xabsigaasi ku xirnaa. Dadka usoo dagaalamay maalinta xorriyadda ee dalkani Kenya munaasabada lagu weyneynaya ayaa maanta waxay ka dhacday xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalkani Kenya. Aaladda internetka ayaa la sheegayaa inay haatan leedahay faa-iidooyin iyo sidoo kale khasaarooyin labaduba. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan iyo qodobo kale. Hase ahaatee marka hore aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil ciidan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey xubno ka mid a maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka AMISOM, kuwa dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne oo uu kulan kula qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, waxaana ugu dambeyn loo gelbiyey xarunta maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Maxamed Cabdi Waare oo ahaa siyaasigii la tartamayey Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay aada u soo dhoweynayaan in shacabka gobolka Hiiraan ay helaan maamul goboleed, iyagoona sheegay in hadda la gaaray xilligii horumarka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ugu dambeyn hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay uga horeyso ka mid noqoshada maamul goboleedyada dalka hadda ka jira, isagoona sheegay inay muhiim u tahay in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay yeeshaan maamul goboleed.
Marka ugu horreysa, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan Beledweyne imaado maanta, idinsoo gaaro, idinsoo booqdo. Xaqiiqdii beledku waa beledkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa. Kalsooni ayay igelinaysaa, farxad ayay igelinaysaa soo dhowayntiinna. Intaan ismoogaynna dagaal un baan ku maqnayna, xumaan idinkagama maqnayn. Hawsha intaanu xagga ka wadnay, adinkuna intaad ka wadeen, meelna waa isula socotay hawshaasi. Horta taa ku bishaaraysta. Midda kale, sababtoo ah dawlad cayaar ma aha, cayaarna laguma helo. Abaar in laga baxo iyo saboolnimo iyo faqri cayaar cayaar loogama baxo. Horumar in la gaaraaho wax cayaara maaha, cayaarna lagu gaari maayo. Waxaa noo taalla shaqo. Ilaahay waa nagula xisaabtami doonaa nimcada iyo khayraadka uuna siiyey iyo annaga oo taagan macaawinaha nalala soo gaaro. Ilaahay waa nagula xisaabtami doonaa. Wax badan ayaan qabsan karnaa, shaqo dhabaan u jeesanaynaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maryan Cabduqaadir Ciise oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta ah maamulka Galmudug. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Cadaado.
Maryan Cabdulqaadir Ciise oo ka mid a musharaxiinta sanadkan u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Musharaxaad ayaana waxaa soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Xogayaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Macalin Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in haweenka hamiga siyaasadeed ku jira lasoo dhaweeyo.
Maadaama gabdhaha hankalu ay yihiin kuwa horumarka mar walba si deg dega ku gaara, marka ayadana waxaan ugu hambalyaynaynaa sida geesinimada leh ay ugu soo dhiiratay in ay isku soo sharaxdo xildhibaan qaran oo aad maanta og tihiin qodxaha hor yaallo. Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa geesinimada ay muujisay walaasheen. Waxaan rabnaa mar walba gabdhuhu inay ku dhiiradaan inay horta isku day sameeyaan. Guusha iyo guuldarradu waxay ag yaallaan qofka Isku dayga sameeya, laakiin qofku hadduusan waxba isku dayin, waxaa ag yaal oo kale iyo guuldarro, ila waxba iskuma dayine, meeshiisu iska jooga. Laakiin qofku hadduu wax isku dayo, guul iyo guuldarro labadaasaa ag taalla. Marka waxaan gabdhaha mar walba ku dhiirigelinaynaa inay isku day sameeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhawaynaynaa Ruumi. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay, Maryan Ruumiyey, runtii waa lagu rabaahe, ha ka raagin dadkaaga.
Maryan Cabdulqaadir Ciise Ruumi oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kula hadasha warbaahinta ayaa sheegtay in haddii la doorto ay xoogga saari doonto wax u qabashada bulshada jilicsan.
Haweenku iyadana imaan doonto farqiyo badan oon marka dambe aan inkaga idiin sheegi doono, oon muxuu ahaa aan garanayo mid si gaar ah ii taabanaysa hooyada dhibaatada soo marta. Waayo hooyada wiilka dhinta wuxuu ka dhintay hooyo oo muxuu ahaa u gablamaysa. Ninka dhintay wuxuu ka dhintay xaas ayuu ka tegey, wuxuu ka tegay haweeney iyo carruur. Gabar Soomaaliyeed ayaa muxuu ahaa u qaaday asaay u qaaday, culays buu kaga tegey, carruurtii bay la daalaa dhacaysaa. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo saas ayaan uga qancay. Waxaa idhi in yar ayaan qaatay. Marka maadaama ballanta ay axdi iyo magaciisa ay tahay oo wax la qaadi kara aysan ahayn, laakiin waxaan isku dayaa inta karaankay ah inaan intaas aan aad iyo aad maaragtay aan ugu istaaga haddii Rabbi ila garab galo.
Dhan kale, musharaxadda ayaa sheegtay in maamulka Galmudug looga baahan yahay in ay xaqiijiyaan qoondada haweenka.
Muxuu ahaa qoontada haweenka Galmudug runtii hadda dadka waxaa waagi hore lagu tirinayay inay dumarka ay dumar badan aysan inta badan aysan ka imaanin, laakiin waxaa hadda farxad weyn noo ah in ilaa hadda laba dumar aqalka sare loo magacaabay, oon aad iyo aad aan uga mahad celinayna. Taas qayb weyn ayayna ku yeelatay. Waa jiraa dhibaatooyin badan oo saameynaya kootada haweenka.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Midowda shirkadaha nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inaysan jirin shirkad mid ah oo xilligan ay ku midaysan yihiin, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka socday dalladda midowda maareynta nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ay ku midoobeen dad fara badan oo arrimaha nadaafadda ka shaqeeya, culamaa udiin, siyaasiyiin iyo waxgarad, ayaa waxa ay dhaliilo ay u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda, taa oo ku aadan in aysan la midoobin dallad dhowaan lagu wareejiyey guud ahaan nadaafadda gobolka Banaadir. War-saxaafadeed midowda ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Ciise Xasan Fiidow oo ah gudoomiyaha dalladda midowda maareynta nadaafadda gobolka Banaadir.
War-saxaafadeed ka soo baxay midowda shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir. Qodobkiisa koowaad, shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay caddaynayaan inaana jirin wax shirkad ah oo ay la midoobeen. Marka sidaa la leeyahay, warkii ayaa waxaa ku jiray shirkaddan waxaa ku midoobay shirkadii nadaafadda. Marka waxaan caddayhaynaa inaysan jirin wax shirkad oo aan la midoobin oo aan nahay magacaas oo shaqay jiray. Qodobka labaad, shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay ku guuleysteen inay wax ka qabtaan nadaafad darradii baahsaneed ee ka jirta gobolka Banaadir muddadii ay shaqaynayeen. Shirkadaha markay intii ay shaqaynayeen ka hor, magaalada waxaa ka jiray goobo qashin, waxaa jiri jiray cudurro soo laabtay sida daacuunka, laakiin saddexdan sano oo aan shaqayhayna ma aysan jirin, waana guulaha aan gaarin ka mid tahay. Qodobka saddexaad, shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay aad uga xun yihiin tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xaqiray shirkadihii jiray ee nadaafadda, abuurayna shirkad cusub.
Siyaasiyiin oo ka mid ahaa Salaad Cali Jeelle iyo qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen ahmiyadda nadaafadda ay leedahay iyo sidoo kale in looga dambeeyo dadka ku midoobay in nadaafadda gobolka ay ka shaqeeyaan.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka ugu baaqaya ahna duqa magaalada oo nadaafadaani ay asiga qusayso inuu dhiirigeliyo, inuuna bulshada mataqaanaa uunan iska horkeenin, oo hadda waa nadaafadda waa laga shaqeeyo, dadku mataqaanaa Waa la qabsadeen sida ay hadda shirkaddu sheegay amba magaalada ka muuqatee, howl iswada waaye. Dadka inaan mataqaanaa niyadda laga jebin, muraalka laga jebin, oo shaqo abuur ayaa looga baahan yahay dowladda hoose iyo duqa magaalada inay shaqo abuuraan, ee shaqo ay dad shaqo inay dad gefiyaan oo dadku markaasi ay shaqo la'aan ku soo dhacaan ma ahan waxa laga filanayo.
Waa ku ammaanayaa dhallinyaradan, khayr Allaha siiyo, meesha ay ka abbaareen oo ah ilaa meeshu nadaafadda. Cudur wuxuu kuu jiraa inta qashinka uu kuu jiro, waana ummadaha waxyaalaha ay ku kala horeeyaan waaye. Marka iyadoo shirkaddan wanaaggaas ay waday, shirkadahan midoobay wanaaggaas ay wadeen, ooy magaalada marti aynan ku ahayn, annagoo culummadii ah markhaati Ilaahay dartiis u ah goobjoog u ahayn, waxaasoo khayraadana uga ducaynayna, runtii dhinacaynana waajib aynugu lahaayeen inaan bulshadoodii kala shaqayno, ayaan runtii daraad waxaan idaacad ka maqlaayay qolo soo gashay ama shirkad kale. Marka waxaan is idhi, dadka madaxda ahee waddanka joogo miyaynan ka warhaynin dhallinyarada u istaagtay ama dadka deegaanka shirkadaha sameeyey ee ka shaqeeya nadaafadda, miyaynan ka warhaynin?
Dhowaan ayay ahayd markii shirkad dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejisay guud ahaan nadaafadda gobolka Banaadir, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xaflad lagu daafuray maxad lagu barto caafimaadka oo laga furay magaalada Buuhoodle ayaa halkaasi lagu qabtay. Maxadkaasi ayaa la sheegayaa inuu xiriir la leeyahay mid ka mid ah jaamacadaha deegaankaasi ka howlgasha. Faahfaahinta warkaasi Saadaam Cabdulaahi ayaa nooga soo diray Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay macad cusub oo lagu baran doono culumta caafimaadka. Macadkaas oo loogu magacdaray Buuhoodle College of Health Science. Waxaana xafladii lagu shaacinayay kasoo qayb galay culimaaudiin, cuqaal, waxgarad, ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada, bahda caafimaadka gobolka Nicayn iyo bahda waxbarashada, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshaweynta deegaankani Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Boos Akaba oo ka mid ah boodhka sare ee macadkan, oo isagu ka warbixiyey ujeedooyinka ay u aaseen macadkan iyo weliba meelaha uu xidhiidhka la leeyahay. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka BHNI oo isagu sheegay inuu la midoobay macadkani.
Runtii maxadkan waxaa loo furay markii la arkay baahiyaha ka jira deegaanka iyo qolada professionalka caafimaadka oo ah wariyaal. Waxaan go'aan ku gaarnay annagoo dhalinyaro fara badana oo isugu jirtaa arday ka qalanjibisay jaamacadaha inaan ku soo kordhino deegaankayaga wixii aanu baranay. Ujeedka maxadkan ama hadafkuu leeyahay waxa weeye sidii uu bulshada reer Buuhood ama gobolka Cayn uga haqabtiri lahaa qaybta caafimaadka. Runtii fikirkaa markaan keennay in ay u baahan tahay deegaanku maxad caafimaad kaasoo u shaqeeya sida ay u shaqeeyaan maxadada standardka ah ee ka shaqeeya gobollada dalka ama deeriska nahay, waxaan go'aan ku gaarnay in maxadkaan furno. Runaantii waxaa noo suurto gashay ama aqoonsiga ka helno jaamacado fara badan oo dalka ku yaalla, aan ugu horeyso jaamicadda Golis. Maxadku wuxuu bixin doonaa nursing iyo wax la yidhaahdo laboratory ama shaybaar. Waxaa kaloo bixin doonaa midwifery. Intuba ardayga maxadkan wuxuu ka qaadanayaa shahaado dibloma, taasoo ay aqoonsan tahay jaamacadda Golis iyo jaamacadda Plasma. Jaamacadda Golis oo ku siinaysa shaambadeeda iyo hay'adda WHO, taasoo oo aan xiriir la sameynay. Waxaa kaloo maxadka aqoonsaday maamulka goboleedka Puntland, maamul goboleedka Puntland.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha 10aad 2016, waxaan maxadkii ku soo kordhinay qaybihii dibloomka ama program diblomkii iyo macalimiin qualified ah oo digriya wata.
Intan oo dhalinyaro ah oo insha Allah haddii Alla ka dhigo horena wax u soo baratay, iminkana doonaysa waxbarashada inay si siyaadsadaan, oo maalin walba xaflad loo qabanayo, xafladaha aanu ka qayb gelayno, aad iyo aad wax loogu farxa weeye, wax lagu daydana weeye.
Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, dee waa idinka waxaa loo samaynayaa, waxaa inta soo baratay ee kula soo noqotay deegaankeeda iyo intii ka dambeysay inay wax baraan, iyo inta hadda kacdee rabta inay barato, intaba waanu soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Wuxuu macadku yahay macad bixinaya qaybihii loo baahnaa ee caafimaad haddii loo baahan yahay, intii ugu muhiimsanayd ayuu macadku bixinaya weeyaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil oo isna halkaasi ka hadlaya si weyn usoo dhaweeyey macadkan laga furay magaalada Buuhoodle lagu baran doono caafimaadka.
Ee aan maanta xafladooda joogno, waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa oo aad aragtaan inagoo xafladii fadhina uu roobkiina hayo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay nasiibkiina wacan. Maantana waxaynu ugu baahi weynahay ee deegaankeenu ugu baahi weyn yahay, waxaan odhan karaa waa caafimaadka. Sida aada ugu guntateen ardayay uga mara dhaliya, waa aad iyo aad baad nasiib badan tihiin.
Dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay oo xafladda soo xidhay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar oo isagu si weyn usoo dhaweeyey macadkan lagu baran doono culumta caafimaadka ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Salaan ka bacdi, aadigu ma rabo inaan ugu dheeraado xaaladda tan. Nasiib Ilaahay baa idiin siiyey gurigii aad ku dhalateen inaad malcaamad ku dhigataan oo dugsi hoose ku gashaan oo mid dhexe ku gashaan oo mid sare ku gashaan oo heer jaamacadeed ku gaadhaan. Nasiib ummaddu ay haysta maaha. Ilaahay ha idin barakeeyo, idina ka faa'iidaysta. Waalidiinta sidoo kale intaa in la eg ubadkoodii oo la jooga oo ay gurigooda ka quraacanayaan oo ay gurigooda ka baxayaan oo ka labisanayaan, ilaa xadkaa gaadhay, ilaa heer jaamacadeed socday, way nasiib fiican yihiin, iyaguna ha calfadeen, Ilaahayna ha ugu xamdi naqeen.
Wasadeem Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qoondada haweenka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan doorashada xubnaha aqalka sare oo doorashadoodu ay ka socoto maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo kulankani kadib ay warbaahinta la hadleen qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliya.
Madashii qarankana lagu saxiixay 30% ina maamul goboleedyada dalka ka jiro sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle oo hadda la dhiso cusub inay gabdhihii soo saaraan. Waa 30%. Codsi ma aha, waa wax sharci ah oo ayka gacantooda ay ku saxiixeen. Maantana ma ogolaan doono inay gabdhihii kootadoodii rag ku fadhiistaan.
Madaxweynaha Jubbaland annaga dhowr maraan tagnay, si fiican oo qurux badanaa naloo soo dhaweeyey. Waa madaxweynihii aan ku tashanayno, isdhehaynay haweenka wuxuu ka yaqaanaa haween badanoo soo saaraa. Maantana waa ujeediin aqalka sare gabaraha ka soo baxday. Lagama dhegaysanayo annaga haddii haweenka aan nahay. Gabdhaha ku dhiman aqalka sare ee 30% uu madaxweynahaas saxiixay Jubbaland inuu gabdhihii keenaa laga rabaa.
Ama maamulada qaarkood way soo saareen go'aankoodii iyo xubnihii ka soo baxay. Waxaa jirto maamullo aan weli soo saarin, sida Hirshabelle oo kale oo weli hawshaas ka dhicin, iyo sida Puntland oo kale ee hawsha hadda ka socoto. Waxay maanta ku aadan tahay arrinteena oo naga dhawaajinayo waxaa weeye Jubbaland. Jubbaland oo xubnihii la rabay haweenka, kootadii haweenka aanan soo saarin oo hal gabar keliya soo saaray, taasoon u arkeyno inay tahay qalad weyn oo laga galay haweenka Soomaaliyeed, oo laga galay dastuurka, oo laga galay madasha go'aanka ay gaartay oo laisku raacay.
Doorashada aqalka sare oo ka socoto Kismaayo, Jubbaland, in gabdhaha lagu xaqiray, aan la siinin waxay ku lahaayeen, qoondada ay ku lahaayeen gabdhaha aan la siinin. Aad iyo aad ayaa meeshaan uga cambaareeneen. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in oo khaladkii ay galeen ee dib ka saxaan.
Adaan ay ka soo baxaan sida dowlad goboleedka Galmudug oo 30% axdigii ay saxiixeen Ka soo baxay oo keenay senataro ama aqalka sare u doortay gabdho intii loogu talagalay 30%. Waxaa kaloo mahad u jeedinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagana ka soo baxay ballantii uu qaaday ee keenay 30% gabdhihii aqalka sare. Waxaan u digaynaa doorashada hadda maanta ka bilaabatay Puntland in dowladda Puntland, dowlad goboleedka dowladda Puntland ay ka soo baxday axdigii ay qaaday, 30%na ay xaqiijiyaan in gabdhaha aqalka sare ay ka soo qayb galaan. Waxaan dhaliil iyo fulilwaa waajibaadkii iyo axdiga uu qaaday dusha ka saaraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo jebiyey xeerkii axdigii ka soo baxay madasha qaranka ee uu mas-uulka ka ahaa oo uu saxiix. Doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland ee aqalka sare, meeshii laga sugayay 30% waa la wada ogyahay, hal gabar ah oo keli ah ayaa ka soo baxday halkaas. Kursigii gabadha kale loogu talagalay ee ka imaanaysay Jubbaland waa bannaan yahay, ama nin ha la keeno ama ciddii la doono ha la keeno, laakiin kursigii loogu talagalay labadii gabdhood oo laga sugaayey, alxamdulilah, gabadha soo baxday waa ku fadhiisanaysaa kursigeeda insha Allah. Laakiin gabadha dhiman gobolka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, gabadha dhiman kursigeeda ninguma fadhiisanayo, waayo adaa shala saxiixay mudane, adaa saxiixay oo wakiil uga ahaa dadweynaha ku wakiishay oo mas-uulka ku saaray ee reer Jubbaland in 30% ay gabdhuhu soo gelayeen aqalka sare.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Warkii caalamka, daawadayaal, oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafin inaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.